Sanadka cusub, sanadkan cusub ee Januarydee la sheegayo, ugu horeyn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Calendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo .24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldan tahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minute, 11 minute inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhahdeen hadda waxay xisaabiyaan ay ahayd 365 iyo .25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd. Maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday. 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan maxaa ciid ka dhigay? Habay yaraatee